Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shir gadoomiye shirka toddobaadlaha ee tubta amniga cadaaladda oo lagu hadlay dardargeewka howlaha halbeegyada hay'ado wasaaradaha ee ka midaysiin tubta ee la xiriirta sugidda amniga horumarinta cadaaladda dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Walaw Kerow, wasiire taliyayaasha ciidamada qalabkooda, hay'ado amniga gobolka ayaa ku qayb galay kulankaasi. Madaxweyne Farmaajo in sheegay dhammaanba hay'adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ee kologtira tubta inta isla mar ahaantaasi la kala xisaabtamaan fulinta halbeegyadii iyo kala heliyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Walaw Kerow inta isla mar ahaantaasi la dhammaystira sanadku 2019-ka. Tubta amniga iyo cadaaladda iyo ku mid eh afarta tubood ee qaranka oo la kasalaya barnaamijka xukuumadda iyo halbeegyada kuwa weyn ee webana ku mid ahaa dhammaystiro qorshaha shalgurowka ee ciidamada qaranka iyo kala wareega amniga dalka iyo hagaajiyowka hanaanka cadaaladda dalka Soomaaliya. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.